Banaanbax la sheegay in looga cabanayo dhulboob ka jira qeybo ka mid ah degmada Wadajir ayaa maanta lagu qabtay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dadka ayaa warbaahinta u sheegay in xaafado ka mid ah degmada Wadajir uu ka socdo dhulboob baahsan, taasina aysan hadda dadka deegaanku aysan u cuntumaynin. Waxaa kaloo ay sheegeen inay u baahan yihiin cadaalad iyo sharci wax kala haga, sidoo kalena xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin siiya. Mar kale wariyahayaga Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintaas inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah dadka ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa maanta banaanbax cabashaa ka dhigay qeybo ka mid ah degmadaas. Dadka isu soo baxay ayaa ka cabanayay dhulboob la sheegay inuu ka jiro degmada Wadajir, gaar ahaan xarumaha tababarada ciidamada ee lagu kala magacaabo Warshada Nacnaca iyo xerada Turkiga, goobo aan ka fogeyn. Waxay dalbadeen dadka banaanbaxa dhigay in madaxda qaranku ay wax ka qabtaan dhulboobka ka jira qeybo ka mid ah Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir.
Waxaan haddii Alla ku idmaaho ka joogi la'nahay saddex nin oo hal ka mid yahay haddii Alla ku idmaaho Injineer Yariisow, guddoomiyaha degmada Madiino Cumar Cabdulle, in nin la yidhaaho Janan ah oo la yidhaaho Kaafow. Intaas ayaa isu kaanya bahaystay. Waxayna yidhaahdeen waxayna oo inay dhulkaanya dhacaan rabaan. Lafa maroodi ayagaa leysku jabshaahe heerdhicisow Rooble oon qaraabanahay oo naqaanno oo guntaya gabartoodu dhulkeeda taqaanno ayay yidhaheen waa idin geyhaynaa, ayagana waa ka xoogaynaa, idinkana xoogaa laydinku geyhayaa. Dhibkaasaa jira oon ka cabtamaynaa oon ka tabahaynaa haddii Alla kudmaa saddexdaas nin in nagala qabto. Islaamnimo hadday jirto, soomaalinimo jirto, dowlad jirto, sharci jiro, intaasaan u baahannahay.
Dowladna ma dhacdayna dhacayso oo dabaabadaa nugula dhaca oo hubka cadowga loo samaysa nugula dhaca oo nugula soo fooraariha oon shicibka aanan ahayn. Hanaloo dowladda hana maqasho, madaxweynuhu hana maqlo, ra'iisul wasaaruhu hana maqlo, guddoomiyaha oo naftirkiisa sharkiga qabna hana maqlo, oo gobolka wasiirka amniga qaranka hana maqlo, baarlamaanku hana maqlo. Shicibaan nahay oo dabaabadihii cadowga loo samaystay lagu fooraarshay oo lagu xoogaayaan nahay, cabashaan naga taaganta.
Ma aqbalayno in hantideeda la falo, ma aqbalayno in la dhiso, ma aqbalayno cid kasta oo isku dayda. Waa ku dhimanaynaa, ayaguna waa ku dhimanayaan. Hantidana annagaa iskale. Waxaanna ka aqbalaynin in xoog iyo ciidan lagu falo. Waxaanna aqbali doonin in dhulkayaga argagixisanimo lagu sameeyo. Hantida annagaa iskale. Waxaan la yaabannahay digireeto madaxweyne ayaa soo baxday oo ahayd dhulka dawladda ayaa u baahan, waxaanan ku beddelaynaa dhul inkugu beddelaynaa muhiim ama wayn ka iibsan doonnaa. Qiimayn baan wada samaynay, gobolkaan geynay. Waraaqdii digireetada madaxweynaha waxay saxiixan tahay muddo ilaa iyo bishii Maarso ilaa iyo wakhtiga tan. Waxa wax looga qaban waayey ninkii digireetada lagu dallacsiiyey oo digireeto ku dallacay madaxweynaha amarkiisa wuxuu ku fulin weyey. Annaguna waa ma aqbalayno ninka naboobaya oo nuucaa samaynaya oo aftii hore fulinin.
Waxaanoo ka rabaa hadda dawlad baan harsanaynaa. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa cabashadayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ugu horreeya Farmaajo, ra'iisul wasaaraha ku xiga, baarlamaanka ku xiga, waxaa ku xiga dowladda dhexe, waxaa ku xiga gubernatooraha naftigiisoo hadda inuuna xoogayo aan u haysano. Marka waxaan ku baaqaynaa inay dowladda soo fargeliso arrintan. Arrintan dhowr jeer baa layniin sheegay, bannaanbax layniin sheegay, dhowr jeeraa bannaanbax laga sameeyey. Waa soonkaa yaroo Turkishka iyo warshadda nanaca u dhexeeya. Waxaan rabnaa dowladdu inayna shib ka naqan arrintan, oon shicibka iyo dowladda la isku dirin, anaan la iska hor keenin. Nimanka iska hor keenaya shicibka iyo dowladda waa in wax laga qabtaa, dowladdu ka qabataa.
Maxamed Xuseen Axmed, telefishinka RTN, Muqdisho.